Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Adna Aadan oo hore u soo noqotay wakiilkii xukuumaddii Muuse Biixi u qaabilsanayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadashay arrimaha la xidhiidha ictiraafka Somaliland, taasi oo markii ugu horreysay daboolka ka qaaday xog la yaab leh oo ka qarshoon shacabka Somaliland lala xidhiidha mustaqbalka siyaasadeeda Somaliland iyo hagardaamada dowladaha cusub ee haatan ku soo biiray inay Somaliland hor istaagaan ictiraafkeeda. Sidoo kalena waxa ay bulshada reer Somaliland u sharaxday sidii ay Somaliland u lumisay xorriyaddeedii 1960kii ay ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waynu dul istaagi doonaa daawadayaal qodobkaasi si gaar ah ayaynu u falanqaynaynaa. Hase ahaatee warar kala duwan oo la xidhiidha arrimaha dhanka ictiraaf raadinta Somaliland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay haatan qaaday, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsanayo xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada iyo siyaasiyiinta caanka ah ee qadiyadda Somaliland dabada ka riixaya. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadallo kala duwan oo toos ah la furtay Somaliland, iyadoo haatan la sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aanay ka warqabin xogihii rasmiga ahaa isdhaafsadeen labada dhinac. Haddaba Larry Andrew oo hore uu soo noqday safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud markan isticmaalay, isla markaasina uu ka arkay danihiisa siyaasadeed, iyaga oo si gaara u isticmaalaya inuu ugu shaqeeyo qaab loobi ahaan ah oo uu ka hortago dadaalada dowladda Maraykanka iyo xubnaha Trump ka agdhow ay Somaliland la damacsan yihiin inay ictiraafka siiyaan. Haddaba Larry Andrew baa warqad soo saaray maanta dhanka iyo Twitterka ayaa warqad ku baahiyey. Waxa uu sheegay ictiraaf Somaliland la siiyaa inuu khatar ku yahay midnimada dhuleed ee Afrika, sidoo kalena uu sababi karo in dagaallo sokeeye iyo dagaallo dhanka argagixisada ay ka dhacaan gudaha Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya, taasina ay dhiirigelin u noqoto kooxaha argagixisada. Waa exactly afkii uu Xasan Sheekh Maxamuud safiirkiisa fadhiya dalka Maraykanka uu ku hadlay ayuu Larry Andrew isaguna ku hadlay, isagoo haatan ugu baaqay dowladda Maraykanka inaanay ku degdegin aqoonsiga Somaliland oo ay dhinac iska dhigto. Muhiimadduna ay tahay in dadka Soomaalida ah iyagu wada hadlaan oo ay isku afgartaan hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u qabsatay shirkadda BNG oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka loobiga. Hase ahaatee waxaasoo dhan ay u shaqayn waayeen. Haddana waxay bilaabeen in ay lacag siiyaan siyaasiyiin Maraykan ah, kuwaasi oo saameyn toos ah ku leh siyaasadda hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xubnahan ayaa la aaminsan yahay in xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Larry Andrew waxa uu ahaa ninkii 2022kii Soomaaliya xilligaas safiirka Maraykanka uga ahaa. Waxa uu baajiyey isagu heshiiskii ay wadageli lahaayeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waa Berbera ayaa uu tegey xilligaasi. Nidaamkii Biden waxa uu ku qanciyey inaanay xilligan habboonayn in Somaliland heshiis lala galo, muhiimadduna ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasna ay dowladda Maraykanka ku shaqeyn karto. Waana shakhsiga inta badan ka shaqeeya sheekada ama sidoo kale qaabka siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya oo loo yaqaano single Somali policy, oo yacni halkaliyaala ah in dowladda Maraykanka ay u fakarto oo ay danteeda keli ah ka aragto in lala shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Larry Andrew ayaa si gaar ah ugu dhiiriyey dowladda Maraykanka inay ka fogaato ictiraafka Somaliland, tan oo u muuqata in uu Somaliland tashuush ku furayo. Haddaynu qodobka Larry Andrew intaa kaga soo laabanayo dowladda federaalka Soomaaliya qorshayaasha ay wadaan ay kaga hortagayaan ictiraafka Somaliland, waxaynu hadda si gaar ah u dul istaagi doonaa Dr. Adna Aadan oo xog badan iyadoo bannaanka keentay. Adna Aadan muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka gaabsatay sidii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi arrimaha dhanka siyaasadda kuma aha. Marka hadda ayay maanta warbaahinta la hadashay, xog badan bay bannaanka keentay. Waxay sheegtay in dowladda Maraykanka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan xagga iyo dhanka Ingiriiskana sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo badan ka socdaan, oo haatan dowladda Somaliland rajo in badan iyadu sugaysay laga yaabo iyadoo noolba inay aragto. Ila daawo muuqaalkeeda.
Ku beeray oo ahayd haddii Afrika isuu tegtegayo, innaguna haddii aynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, aanu af Soomaaliga siiba kala badsana ilan Soomaaliya meelo badan baan af Soomaaliga lagaga hadline, aynu mar haddaynu dad jaara nahay oo dad isku waxyaabo badan iskaga mid ah, aynu inaguna shanta Soomaaliyeed aynu isu nimaadno. Hindise wanaagsan bay ahayd, heshiisyadu way wanaagsan yihiin. Marka heshiis la galo, dabcan waxay Soomaalidu tidhaahdaa gari laba kama wada qosliso. Haddii heshiiskaasi uu yahay mid xalaala oo xaq ah Oo dee ku dhisan xeer wanaagsan, dadkaa heshiiyey way barakay ka helaan. Laakiinse haddii ay khiyaano timaado ama xasid yimaado ama kala badsi yimaado, dee heshiiskii wuxuu noqdaa mid lagu khasaaray. Waxay markaa keentaa rabitaan in dadka isbidaya in meel lagaga dhacay ama la khiyaameeyey inay yidhahdeen dee heshiiska aynu wada gallay sidaa mu ahayne, dee annagu haddaba heshiiska waanu ka noqonaynaa, waanu ka baxaynaa. Waxaana nasiib wanaag ahaa in heshiiskaasi uu ahaa mid aan marnaba aan noqonin mid xalaala oo diiwaan gashan oo qoraal leh. Marka meel Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen oo qoraala oo laleeyahay waa taa warqaddii aanu isku mehersannay, dee horta maba jiro, ilan beer horey keeni lahaayeen. Marka heshiisku wuxuu ahaa mid nidaam wanaagsan iyo dee rabitaan wanaagsan ku yimid. Markii dambe uu dhicisoobay ama uu hagaagi waayena, waxaanu anagu haddaba sidaa aad wax u wadaan Soomaaliya, anagu ma rabno inaanu taa ka mid ahaano. Annagaa wax yaga maamulanayna, annagay sida wixii annaga noo dan ah dee ka wada tashanayna. Nasiib daro waxay noqotay in markaa dagaal ka dhasho, cadaadis Somaliland la cadaadiyo, burbur baa yimid, xasuuq baa yimid, waxaa yimid magaalooyinkii oo dee la burburiyo, dadkii oo dee si dee xaqdarro ah oo walaalnimadan ay sheegayaan dee aanay ka muuqanin, ee si cadowtinimo ah ayaa ummaddii Somaliland loo xasuuqay. Markaas ayaynu haddaba nidhi, haddaba mar haddii aanu xuduuddayadii meeshii ay ahayd maalintii aanu israaca aanu hindisnay, halkeedii baanu ku soo ceshanaynaa, halkeedii baanu ku noolaanaynaa, ummaddayada wixii Ilaahay noogu soo dhiibo ayaanu ku maamulanaynaa. Marka taasi waxa weeyaan waa horta tilmaamis la rabo in miidiyaha adduunka ogaado. Waayo markay Somaliland wax ka qorayaan, inta Soomaaliya dhegta ugu rido ayuunbay nagu tilmaamanayaan. Waxaanu warkaa wanaagsan oo Somaliland ka sheegnay, dalkaa horumarka intaa gaadhay, waxa weeyaan waa dal gobol Soomaaliya ka yimid, dee mana aha. Ko taas horta waa Somaliland. Waxaanu israacuna wuxuu ahaa maadaama Somaliland ay ahayd dalkii xornimadiisa qaatay ee jiray, ayaa markii Soomaaliya maxmiyadnimadii ka dhammaatayna ku soo biiray. Marka anagu iyaga kumaanu biirin oo kamaanu go'in, ee iyagaa nagu soo miiray, nagu soo biiray oo aanu inaga taga. Annagaa erinay, annagaa nacnay, annagaa diidnay inaanu ka mid ahaano dalkaa aanu jaarka nahay ee la yidhahdo Soomaaliya. Ee Soomaaliya annagoo Somaliland ah, waxaanu Soomaaliya kama mid noqon karno, waayo dee isku midba ma nihin. Meel aanu isugu nimaadno fikir ahaan iyo af ahaan, kuwale afkii barteen iminka waxyaabo badan ay dee naga barteen baa jira, laakiin dal laba daloo isku mid ah ma nihine, kala mida baanu nahay. Waxaa markaa timid aqoonsiga Somaliland. Horta Somaliland dee waa dal markii horeba xornimadiisa qaatay, ee dad imika dal imika xoroobay maaha, xornimadiisa ka hor qaatay dhowr iyo 40 dal oo Afrika ku yaala, oo xornimadiisa qaatay dalkan Soomaaliya hortii. Waa muhiim kelmaddaa in la xusuusto weeyaan. Iyagaa dabadayda dhashay, annagaa waalidkii ah, iyagaana markaa naga go'ay oo u go'ay nidaam iyagu rabaan inay ku noolaadaan. In Somaliland la aqoonsado, horta dalka Maraykanku dee waa dal caqli leh, waa dad fikiraya, waa dad cilmi leh, waa dad wixii iyaga u dana dee iyagu heshiis ama la gelaya ama dib uga joogaya. Marka haddii Somaliland iyadoo ku taalla badda cas afkeeda, Baabalmandab afkiisa, the Gulf of Aden meesha badda lagu tilmaamo, Maraykanku yidhaahdo waanu aqoonsanaynaa Somaliland mar labaad, dee waanu soo dhaweynaynaa. Waayo Somaliland Markii aanu xornimada ka qaadanay Ingiriiska, dalalkiina aqoonsaday ayuu Maraykan.